Waxaan halkan doonayaa inaan baaq uga diro dhammaan ganacsatada reer Waqooyi Bari, dhammaan diasporaha ama dadka dibadda jira ee reer Waqooyi Bari iyo dhammaan shacabweynaha dadka reer Waqooyi Bari. Waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan ama ay kor u qaadaan ama ay bixiyaan cashuuraha ku waajibay si kor loogu qaado dakhliga dowladda Waqooyi Bari. Sidaan ognahay ama aada la socotaan, dowlad ama waddan wuxuu horumar ku gaari karaa ama uu ku dhismaa hadba taageerada ay geystaan ama ay geystaan shacabku ay ka geystaan dhismaha dowladdaas iyo taageerada dowladdaas. Waxaa ugu muhiimsan taageeradaas bixinta cashuuraha. Sidaan ognahay, cashuuro la'aanteed ama bixinta cashuuraha la'aanteed dowladi ama waddan ma gaari karo horumar, tallaabooyinna kuma horumarlena kuma tallaabsan karo. Sidaan ognahay, markii la dhisay dowladdeena Waqooyi Bari, runtii ay cagaha isku taagtay muddadii yareed ay dhisnayd, alxamdulilah, hogaaminayo madaxweynaheenna Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, horumar weyn oo la taaban karo oo dhinacyo badan labay gaadhay. Sidaan ognahay, waxaa difaac ku jira wiilal iyo gabdho kumankuna oo reer Waqooyi Bari ah, kuwaas aynu ku jiifno, aynu ku seexanno, aynu ku ganacsanno, isbitaalada iyo iskuullada iyo ganacsiga iyo maaragtay amniga iyo nabadgelyada aan haysano qayb ka qaadanaya ama mas'uulka oo difaacaya, kuwaas oo runtii jiifa dhaxan iyo qorax, habeenkiina dhaxan, maalintiina qorax, iyagoo difaacaya oo u taagan inay naftooda inoo huraan. Si kuwaas ay u suuro gasho inay sii wadaan difaaca ayna difaacayaan, waxaan u baahannahay inaan noloshooda daryeelno. Daryeelka noloshoodana waxaa saldhig waa furo ah inaynu bixinno cashuuraha. Sidaynu ognahay, dekeda ma lihin, garoomadayna waad ogtihiin, dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ay sabab u ahayd burburkii ama dhibaatooyinkii cadowgu ku hayay muddo 15 sano ah, wax horumar oo ka jira kaabayaasha dhaqaalaha ahaato ma jiraan, ha noqoto dhinaca waddooyinka. Sidaad ogtihiin, waddooyinku waa isgaadhsiinta ugu fudud ee runtii lagu horumarin karo ganacsiga, lagu horumarin karo nolosha, lagu horumarin karo adeegyada bulshada. Waddooyinkeenna waad ogtihiin, garoomadeenna waad ogtihiin, dekeda ma lihin, xidhiidhada ganacsi aynu leenahay waad ogtihiin, dadka dhinacyada inaga xiga waad ogtihiin xaaladooda. Runtii waxaynu u baahannahay horumar, waxaynu u baahannahay difaac, waxaynu u baahannahay amni, waxaynu u baahannahay kabayaashii dhaqaalaha aynu dhisanno, waxaynu u baahannahay garoomo, waxaynu u baahannahay waddooyin, waxaynu u baahannahay iskuullo, waxaynu u baahannahay horumar. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin hadba doorka aynu ka qaadanno ama sidaynu u bixinno cashuuraha. Sidaa daraaddeed waxaan ku adkaynayaa oo aan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa dadweynaha reer Waqooyi Bari, ay ugu horeysa ganacsatada iyo cid kasta oo reer Waqooyi Bari ah oo Waqooyi Bari joogta, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, in ay arrintaa u arkaan arrin muhiima oo nolosheenna muhiim u ah, horumarkiina muhiim ah, amnigeenna muhiim ah, difaaceenna muhiim ah, garoomadeennii iyo meelihii dhaqaaluhu inaga soo geli lahaa inaynu dhisano muhiim u ah, waddooyinkeennii muhiim u ah, jiritaankeenna muhiim u ah, isbitaallo inaynu helo iyo dhakhaatiir inaynu helo muhiim u ah, inaynu ganacsanno muhiim u ah, iskuullo iyo waxbarasho inaynu helo iyo arrimihii bulshada muhiim u ah. Sidaynu ognahay, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay amniga ka jira dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo runtii aan u malaynayo, ma odhanaya Soomaaliya, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, waxaan aaminsanahay adduunyadan meel magaalada Laascaanood la sheego oo ka amni badan, sidaan anigu qiyaasaya haddii la qiimeyn lahaa, ma jirto. Amniga magaaladu aad iyo aad buu u fiican yahay. Taas Allah ayaa mahad ku leh subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo dee soo raaca maamulka iyo ciidamada amniga ee 24-ka saac u taagan, hameenkii guureynaya, dhaxanta guureynaya, tuugii la dagaalamaya, khamrigii iyo khamriilihii soo qabanaya, cid kastoo sharwada oo dhibaato wada, maxay tahay, daba socota ee amnigeena aynu ku hurudno magaalada gudaheeda. Kuwaas haddaynaan daryeelin, aynan ka fikirin siday u noolaan lahaayeen, siday mushaahar u heli lahaayeen, iyaguna suuragal maaha inay sii wadaan shaqada muhiimka ay hayaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku celcelinayaa shacabka reer Waqooyi Bari, oo ugu horeysa ganacsatada iyo cid kastoo ay ku waajibtay cashuur. Runtii adduunka sidaan ognahay, qofku hadduu koob shaah meel ka gato, koobka shaah cashuur baa la socota, cashuur buu bixiyaa.
Inagu ganacsada iyo dadka reer Waqooyi Bari aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dowladdooda way jecel yihiin, wayna taageereen. Rabitaankooda iyo maxay tahay ayayna ku timid dowladdu, ay ku dhalatay. Haddayna barbar taagnayna, dee dowladdu ma jirteen, horeyna uma socoteen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaan ku adkaynayaa qofka innaga inaga mid ee koob shaha gadanaya inaan koobka shaha, haddii aan cashuurta aanu bixin oo lagu darin koobka shaha ee 0.3-ga ka ah maqaaxyaha inta badan, kuwa kalena way ka badan yihiin, inuu ku dadaalo, isku dayo ninka shaaha gadaya uu yidhahdo, "Maxaad ugu soo dari weyda cashuurtii shaaha?" oo 0.3 something ay noqoto. Taas waa wadaniyadda laynaga sugayo, mataqaana, aad iyo aadka muhiim u ah, waataynu ku dhismayno. Anigoo ah wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo dib u dhiska dowladda Waqooyi Bari, dowladda mataqaanaa wasaaraddu aad bay muhiim ugu tahay. Runtii way dadaashay, ololayaal badan bay qabatay. Gaadiidleyda iyo shirkadaha iyo cid kasta oo wasaaradda shaqadooda ay khusaysana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii sida ay wasaaradda ula shaqeeyeen, mataqaanaa ay u soo xareeyeen dakhliga. Waxaan doonaynaa inaan ololo kale bilowno haddaan nahay wasaaradda gaadiidka iyo dib u dhiska. Waxaan u sheegaynaa, insha Allah, dhaqso iclaan baan u samayn doonaa. Wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda hore bay iclaan u samaysay. Iclaan waxay ku samaysay dowladdu iyada oo aad iyo aad iyo aad ugu diirnaxaysa una dareemaysa dhibaatooyinka dhaqaale ee ka jira waddanka, in ay dhintay, ay hoos u dhigtay cashuurihii bajaajta oo markii aan filaya inay ahayd ilaa $140, in ilaa 38% dib hoos loo dhigay. Wasiirka maaliyaddu arrintaa wuu iclaamiyey, wareegtana wuu ka soo saaray. Laga bilaabo waqtigaan soo sheegi doono way bilaaban doontaa. Bajaajleyda iyo dadka bajaajta waxaanu u sheegaynaa mar labaad inay ka faa'iidaystaan cashuur dhimistaas. Waanu soo sheegi doonaa waqtigay bilaabanaysay, waqtiga ay ku ekaan doonto haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka gaadiidka ku wata dowladda Waqooyi Bari dhammaan. Waxaan halkan ugu sheegayaa, magaalada haddaad dhex marto, gaadiidka magaalada jooga ama magaalada ka shaqaynaya, ama ha ahaado private mid gaara ama ha ahaado mid lagu shaqaysto oo ganacsi, dhammaantood, yaanu odhan dhammaantood, laakiin qaybo badan oo ka mid ah ama intooda badani waxay wataan taarikooyin kale ay ka mid tahay taarikada Puntland. Qaar ka mid taarikaba ma wataan. Anagu taarikada Puntland waa maamul walaalaheena oo aan darisnahay, laakiin inagu reer Waqooyi Bari ahaan markaynu gelayno magaalada Garoowe ama mataqaanaa maamulkaas walaalaheena Puntland, dee taarikada Puntland baynu ku xidhannaa gaariga. Ma lama ogola Puntland ama Garoowe ama Boosaaso ama Gaalkacyo, lama ogola gaari ay ku xidhan tahay taarikada Waqooyi Bari oo dhex maraya. Innagoo ayna xumaan naga ahayn ay dad walaalaheena, laakiin laba maamul baan kala nahay. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo markaa cilaankaas soo baxo, waxaan la socodsiinaynaa gaadiidleyda inaan la ogolaan doonin gaari aan wadan taarikada Waqooyi Bari inuu yimaado ama uu ka dhex shaqaysto ama uu ku dhex socdo maxay tahay dowladda Waqooyi Bari. Waxaan ka codsanaynaa in gaadiidleyda kala gedisan iyo shirkadaha, gaar ahaan shirkadaha socdaalka oo ah gaadiid fara badan oo basasa leh, gobollada maxay tahay meelo kala gedisan u safra, in maaragtay ay hadda laga bilaabo lagu soo rogi doono cashuurta Waqooyi Bari iyo taarikada Waqooyi Bari. Arrintaa inay u arkaan sida positive-ka ah. Taarikada Puntland hadday qaadanayaan iyaga ay jirtaa. Hadday Puntland aadayaan maamulka walaalaheena, dee taarikadooda way qaadan karaan, wayna wada wataan. Markay Puntland joogaan taarikada inay qaataan, laakiin markay Waqooyi Bari joogaan waxaa la amrayaa oo la farayaa inay qaataan taarikada Waqooyi Bari. Wixii hadda laga bilaabana waqtigeedana waanu soo sheegi doonaa, waana mamnuuc, waana la joojin doonaa baabuur wata taarikada ama taariko kale ama taarika la'aan ku dhex maraya. Gawaadhidan taarikada wadan ee magaalada dhex maraya runtii waa khatar aad iyo aad u weyn dhinaca amniga ah, lamana garan karo sababta keenaysa, iyadoo oo qofku yahay qof muwaadina oo reer Waqooyi Bariya oo lexjecel ay ka hayso amniga iyo weliba dakhliga iyo horumarka waddanka, inuu xataa awoodi kari waayo ama aana wax yani lexjeclaa baanay ka hayn, bal inuu cashuurta lagu leeyahay at least intuu bixiyo uu yimaado oo taarkada qaato uu isdiiwaan geliyo, ay yani aad arkaysid gaadhigii oo taarka la'aan magaalada ku dhex maraya. Hadalka waxaan kusoo koobaya, waxaan codsanaynaa in aynu horumarka waddankeenna iyo nolosheenna aynu soo jeesano. Kulligan waan ognahay lex jeclo ayaa inaga haysta waddankeenna. Waddankeenna waynu jecelahay, inaynu horumarno waynu jecelahay, inaynu dowladda la shaqayno, inaynu istaageerno. Dowladdu In maxay tahay shacabkeeda iyo dadkeeda ay la shaqayso, ee amnigeeda ay ka shaqayso, horumarka ay ka shaqayso, difaac ay ka shaqayso, kabayaasha dhaqaalaha ay dhisto oo amniga ay xoojiso, aad iyo aad bay ugu dadaalaysaa. Laakiin waxaasoo dhan suuragal maaha haddii aan cashuuraha loo baahan yahay aan la bixin, aan dakhligu aan soo xaroon. Markaas ayaa maaragtay waxaa dhici karaya in dee horumarkii laga shaqeeyo, dowladduna awood iyo xoog ay idinku adeegto ay yeelato.